Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qandaraasyo iyo heshiisyo cusub oo ay gashay xukuumadda Soomaaliya. Shacabka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa mar kale waxa ay fariin ay u direen dowladda Soomaaliya xilli dhowaan laga burburiyey guryihii ay ku noolaayeen. Wararka dibadda ee aad ku daawan doontaan warkana waxaa ka mid ah muxuu dilka Ismaaciil Haniya uga dhigan yahay wadahadalada xabad joojinta ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Gaza. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan goordhow.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qandaraasyo iyo heshiisyo cusub ee ay gashay xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa lagu ansixiyey wax ka beddelka sharciga maareynta qandaraasayaasha iyo heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee u dhexeeya hay-adaha korjoogteynta Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Shirka golaha uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey istaraatiijiyadda qaran ee 2024-2027 ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata oo ay golahu usoo gudbisay xarunta qaran ee Tubsan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka, gaar ahaan xasilinta iyo guulaha laga gaaray xureynta goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shacabka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxa ay fariin ay u direen dowladda Soomaaliya xilli dhowaan laga burburiyey guryihii ay deganaayeen. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Annagu ma degin, bililiqa kuma degin, kumaana habsan, ma ana boobin, sifo sharcigaan ku deganna.
Lafta Gareen iimaanka Allaha geliyo. Reer Siyaad Barre abtiyaashii hadduu wuxu rabo baa iyo Bakoolaa dhulka buuxa ha geeyo.
Qabiil keligiis ma lahan, Wacdaan iyo Abgaal iyo Murusade iyo Habar Gidiraa degan. Ilaa Talyaaniya meeshaa nagu xukumay, Ingiriisaa yimidaa nagu xukumay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafado 10 cisho ka horba ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo burburin aada u xoogan ay u geysteen. Sidaad ka dheehan kartaba muuqaalada halkanba waxaa ka muuqda burburin aada u xoogan. Ku dhowaad 1500 oo guri oo ku yaala afar goob oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa gebi ahaanba 10 cisho ka hor la burburiyey, iyadoo saacadda burburinta la fulinaya ee ahayd 9 saac oo habeenimo. Waxaana isdhex yaalay haweenkii, caruurtii iyo odaygii guriga, iyadoo afarta geesba cagafcagaf laga soo geliyay, si dadka deegaanka oo la hadlay warbaahintiba ay inoo sheegeen. Eheladan oo mar kale maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya magdhow hantooda aad ku faraha badan ee burburintu shaarka dowladda loogu geystay, siday sheegeen. Si gaara eheladan waxay eedeynta u jeediyeen maamulka Shabeellaha Hoose iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo oo dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ba ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliyaan, magdhowna laga siiyey kiiskooda, iyadoo ay sheegeen dhulkan in asal ahaan iyagoo ay leeyihiin, fac ka facna iyagoo ay leeyihiin. Balse waxay sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in ehelada madaxweynihii hore ee dalka Jaale Maxamed Siyaad Barre ay dhulkan ay asal ahaan leeyihiin.
Eheladu ayaana sheegay in dukumentiyo saxa ay u haystaan, balse aan la geyn maxkamad loona kala gar qaadin, balse fulin aan maxkamad ka soo bixin la fuliyay, sida ay sheegeen eheladu oo Somali Cable la hadlayay.
Culummadii waddanka Soomaaliyeed aawday? Dhibaatada waddankan haysato waa culummadii ka hadalkeeda iyo ka hadal la'aanteeda yaa la kala saari la'ya. Walaala, waxaan weydiinaynaa annaga ee dukumenti aan wadanaa, dhulkeenna dhul gadashaan nahay, dadka dhulka laga gatay aan ka mid nahay. Dhulkeenna waxaa lacagteenna waxaan kala baxnay dhulkan xalaasha ah. Annaga gorgor la'aan waxba kuma gelin, wax walbaan hubsannay, hubsashay la'aanna waxba kuma aana gelin. Wax dukumentiya aan leenahayna waa haysanaa, dukumentina waa leenahay, wax nala weydiiyana ma jiraan. 9 saac baynimaana guryaha nalagu baaba'shay, waxa nalagu baaba'shana waa garla'nahay. Madaxweynaheeni dalka xoreeya waxaan weydiinaynaa, waxaan su'aalaynaa shacabkiisaana meeshii aan ku maqannahay iyo meesha aan ka maqannahay inuu ogaado asaga ayaa laga rabay.
Darnaadee dukumiinti wax ku gatay waxbaan kuma haysto. Ninkii Ilaahay kuma darnaadee dhaxal aan u helay habartee maha wax ku dhashiya maartay dhashiya habartaas wacdaana i dhashiya dhaxal aan ku leeyidhaahna waa lee. Afartaas mahbadood dhulka lagu helaa, afarta mahbadood ka mid maaha dadkan dadka jijibiyeen oo arago baaba'sadeen oo wax walba baaba'sadeen oo Ilaah kuma dawla ma noogu soo gambahaayo. Soomaali hayaysan nin walba hayaysan wuxuu leeyahay xidow leeyahay, xidka uu leeyahay hadduu wax hoola islaameed aboobaa yidhaah ma noqon karto. Walaa ismaana dhul booba kuma degan, ummadda dhan waa usoo degtay, waxay usoo degtay nadiifay kusoo degtay, waxay ka gateen. Ninkii wax naga gatay oo dukumiinti haysto kuma taagnin.
Xoolahaas inaan weligeyna maqlin, aabbay 8 sano ku dhinto ma maqlin, walaaxa dhul leh. Intaas waxaan ku maqlayno afartaas goofo: heer Axmi Imaan, heer Xuseen Geedi, heer maaragtay Cabdulle Macow, Cabdul Iidow Cali Muuse. Intaasaan ku reedaa uga deganna. Waxaana markhaati kacaynaa Iidow Cali Muuse weyn, Axmi Imaanaa ku xigo, Xuseen Geedi ku xigo, Cabdulle Macow, kulli intay ku wada dhinteen wax la og yahay waaye.
Lafta Gareen iimaanka Allaha geliyo. Reer Siyaad Barre abtiyaashii hadduu wuxu rabo Baay iyo Bakoolaa dhulka buuxa ha geeyo, yowna dhibin. Maamulka halkan uu ka yahana, maamulka halkan joogana oo asaga uu soo magacaabay, annagu hadda maamul diid ma nihin, laakiin inuu dulmiyo dadka laga yeeli maayo. Dowladna waxaa laga rabaa inay dadka wax u dhisto, wax u qabato, waxbarasho, caafimaad. In isbaare iyo dumin laga bilaabo dowladu kama bilaabato halkaas. Dowladu isbaare iyo dumin kama bilaabato, sharcigay ka bilaabataa. Dadkaanu sharcigay leeyihiin. Sharcigooda waxaa kow ah kii gooflahay haystaan, dadkii ku dhasho gooflahay waaye. Sharciga labaad dukuminti nootaayo sharcigaho Koonfur Galbeed iyo dowladdu aqoonsanta lagu wareejiyaa yaalloo la dumiyey. Kuwa 84 yaa jooga, kuwa ay ka gadeenoo 82-diyaa jooga, kuwii ay ka gadeenoo hadda ay ka gadeenoo si sharciga uga gadeenoo nootooyin sharciga uga gadeenaa jooga oo laga dumiyey. Waxaan rabnaa 89, 82, 84 iyo kuwa hadda laga gadaaho ayaga ruuxadoodu dhibkii gaaray oo dhulkii laga dumiyey oo sharciga ku gatay. Waxaan rabnaa dadkii, waxaan rabnaa annagu inaan waxba inaan xumaan nin nacayno ma rabno. Dhulkan dadaa deegaan ahaan ule, Soomaaliduna waa deegaan deegaan, laakiin waxay qof kasta xaq u leeyahay inuu dego dhulka gato, xaqa u leeyahay. Annagu hadda reer Siyaad Barre waxaan isleeyahay ilmaha ilma Siyaad Barre waa islaantii afraad ama shanaad oo dhul ka badan 1000 boos loo dumiyey, 1500 boos ka badan loo dumiyey. Hadda waxaan isleeyahay waraaqaha ay ayagu keliyu heleen oon annagu aana helayn su'aalay rabtaa. Su'aalaha waxaa rabaa ina Siyaad Barre inay 1000 boos hesho oo wiilku helo, gabadhu hesho, ka kale helo, oo midka Afgooye ishaag muxuu ahaa Diiriye oo Afgooye helo 9 hektar iyo bar beera uu helo oo magaalada dhexdeeda, annaguna aan hal boos ka weyno annagoo Maxamar ku dhalannay, suuragal maaha.
Xaal waxaan rabnaa cabashadeennii maanta iyo wixii ka horreeya in wax laga qabto. Haddii aan waxba laga qaban oo jawaab nalka siin oo aan nalka qancin, macnaha waxa weye waa arrin raalli layskaga yahayba. Marka waa arrin raalli laga yahay weye. Waxaan ka badin weynaana yeelaynaa oo aan ka badin weynaa yeelaynaa. Waxaa weeye dhulkaas annagu waa gadanay, sifa sharciyaan ku gadanay, dukumiinti sharciyaan ku gadanay. Markii aan gadanayna xataa waa iska xaqiijinay, waa iska fiina xoolaha iyaga meel qalada ma ana gelin, wax qaladana ma ana gadan. Si walboo dhiman baanu ogaanay. Nootaayo sharciya oo dowladdu laysin siisay ama shati siisay baa noo wareejiyey. Dukumiintigeenni waa haysanaa, bilaash kuma degin. Baalkii hadda hadallada waxaa ku jira mar dhulka la wareejinayay Dad soo qaxay oo Itoobiyaankii soo qaxay baa dhulkaas degay, sidii bay weli u degan yihiin. Annagu ma degin, bililiqa kuma degin, kumaana habsan, ma ana boobin, sifo sharcigaan ku deganna. Cabashadeennuna dhowr jeer baan cabannay, wax jawaaba ma hayno, wax jawaaba ma hayno. Hadda intaa wixii ka badan haddaan jawaab weyno, waa arrin kolleyba kulli baalka liya raalli laga yahay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaan, kulli waa arrin raalli laga yahay.
Ayadoo 40 Cabdibilaa iyo 10 cagaf la wato, garsoor xukumay iyo maxkamad wax soo xukuntay iyo cadaalad ay soo martana aan garanaynin. Waxaan cabasho ka nahay dowladda Koonfur Galbeed oo madax u yahay Cabdicasiis Laftagareen iyo garsoorka maxkamadda Koonfur Galbeed iyo maxkamadda Koonfur Galbeed. Wax maxkamada iyo wax cadaalada oo Koonfur Galbeed wax ku xukunta ma jiro. Xukunka Koonfur Galbeed wuxuu noqday xukun Cabdicasiis gurigiisa uu ku qoranayo. Koonfur Galbeed wuxuu noqday xukun Cabdicasiis jeebkiisa uu ku jiro, baabuurkiisa soo saaran warqad uu qoraayo. Xukunka Koonfur Galbeed wuxuu noqday xukun maxkamadaha iyo garsoorka Koonfur Galbeed oo ku amraayo dadka asalka goofleyda ama dhulka le ama dukumentiyadooda sharciga ah inaysan soo bandhigi karin, maxkamadna keeni karin, abtiyaashiis wixii uu xukumo u qoro keliya la fulinayo. Hantidaynaa lagu burburiyey, 2000 oo qooso waa lagu barakiciyey, maato badanaa ku barakacday. Waxaan cabasho ka ahay Koonfur Galbeed aan ka nahay annagoo ka kooban deegaanka Ceelasha Biyaha, ka sii kooban dadka asalka gooflaha ka soo jeeda. Waxaan cabasho u nahay dowladda federaalka Soomaaliya oo madax u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo garsoorka federaalka Soomaaliya, maxkamadda federaalka. Waxaan doonaynaa dowlad dadkeeda u samafasho oo dadkeeda ka damqato. Waxaan doonaynaa dowlad cadaalada oo wixii aanan la burburiyey ka hadasho. Waxaan doonaynaa dowlad darajadeeda nagula dhacay ciidan, darajadeeda nagula burburiyey, taliyihii gobolka Banaadir booliiskana burburiyey oo Koonfur Galbeed adeegsanayo. Waxaan doonaynaa dowlad ka damqato, ka hadasho, noo cadaalad fasho, magdhowdayna na siiso. Haddaan intaas waayno dibaa loo noqonayaa. Haddaa dib loo noqdane 91 ka soo.
Lafta Gareen wuxuu nagu sameeyey, ayagana isxaan uma falin, annagana isxaan uma falin. Mas-uuliyaddii la saarana dhulka ku jiida, dhulka ku jiida, isagoo haddaa la ku karkaatishay dhulka oo inta ku yaala. Waxaan rabnaa waa boosas, boosaska goofley, booska waa badi waa gadatay, dad ma laga gatay oo masaakiina guryahooda la dushay. Gabdhihii ayagoo qaawan oo guriga laga qaawan yahay 9 saac oo habeennimo ee albaabka la soo jebay, asaa naagihii qaawanaa guriga loo galay. Dahabkayniyaa la dhacay, xoolahayniyaa la dhacay. Waxaan rabnaa, waxaana dhacayno waa askar, waa military, waa biliis. Waxaana dhacay hadda nimankiina dhacay oo guryahayna dumarkii oo qaawan guriga u galay, hadda waxay la mid tahay inuu kufsado diinta islaamka hadda ula raacayo. Waxaan rabnaa in sharciga nala waafajiyo. Waxaan rabnaa, maalinka hore waa ooyahay, wallaahi nana ooyayn, waxaanan ooyaga maanta garbaan haystaa, inta qabiiloon sheegayaan haystaa. Waxaan rabnaa dowladda si sharciya inay wax noogu qabato, haddaan dulmilowshanahana inay annagana qabato. Aniga ha leexdo, gaalshira ha laygeeyo, diidi ma karo oo sharciga haddaan jabsho waa lay qabanaa, laakiin ninkii sharciga qabsay ee garaada haysta oo fishaal superior ah oon inferior xataa aan ahayn ee haddii la kulahay raba inuu lacag qaato $20,000.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, Somali Cable, deegaanka Ceelasha Biyaha, duuleedka Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay adeega maamul oo ay heli karaan bulshada ku nool degmada Jalalaqsi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeer ama booqasho ku marayey deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu ka jawaabay su'aalo dadka deegaanka ay qabeen, gaar ahaan dadka ku nool degmada Jalalaqsi. Cali Guudlaawe waxaa su'aalo laga weydiiyey arrimaha ku saabsan maamulka iyo howlaha ku saabsan adeegyada muhiimka u ah bulshada iyo wax ay ka qabteen, isagoo la hadlay bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
1970-kii ayaa degmadan ilaa haddeeday degmo aheeday. Madaxweyne idinsoo hor fadhiiso su'aalo weydiiye ma la arkay? Akhyaaraa joogta meesha. Ku dhiirashadaas naftarkeeda ugu soo xusuusta, hore looma arkin, muddo dheeray aheeday degma meeshii.
Intaas waxaa dheer, waa mahadsantihiine, mashaariicdan aan wadno dhan waa haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la dhagax dhigaa, waana la xiri jaraa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soomaalidu waxay tiraa faqiir lagama soco jeclo, fulana lagama faan jeclo. Qof kastee mas-uuliyad qabata waxay jeceshahay inay lagasa ka tagto. Ay tiraa berri markaa shalay markaan mas-uuliyadda hayay waxaase waxaasaa ii qabsoomay inay tiraahdo waa jeceshahay, waa naga go-an tahay, waana hubaa haddii Rabbi nagu simo waktigayna inta ka dhiman wax badanoo berri nagula xusuusta, xatee haddaana teeramka dambe imaan wax badanoo nagula xusuustaan ka tegi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Su-aashaada kaleentood, waddada laamiga insha Allah haddii la yidhaahdo hadda Balcad uu ku sinan yahay, nimanka cadowga ahaa carqaladaynaya maahay, haddeedaa bal rabo inuu soo gudbo. Dhibaatada ugu badan dalkan ka jirtana waa nimankaas nabadiidka aan ogolayn geed in la gooyo ma ogolo, dhulka howdow noqday, wadda in la dayactira ma ogolo, nolol oo dhanba ummaddan waa u diidan aan dhihi karnaa. Waddadaas haddeer in Joor timaado ay inya gudubtay waxay tegi lahayd ilaa Feerfeer, qorshahana waa ku jiriyey. Mid kaloo laga bilaabaya jirtay meesha la Kalabayr, iyadana ilaa laba Hiiraan tegaysay, midaanaa soco laheeday. Dhibaatada ugu badan eena haysa waxay tahay oo mashaariicda ka fuli weysay, horumarna laga sameey waayo cadowgee. Aan isla qaadano go-aankeeda inaan cadowga galbeedka u gudubno si waddadaasu ay u dhisanto, aan cadowga isaga fujinno deegaanada uu haysto si horumarkii loo geeyo. Degmada Beledweyne oo kaleentood mashaariicda taallo lacag 10 milyan dhanaa kor loo haya oo degmada Beledweyne kaliya ay leedahay. Waxaa ku jira guriga duqa magaalada, waxaa ku jira guddoomiyihii gobolka Hiiraan gurigiisiyaa ku jiro, waxaa ku jira laamigiyaa ku jira laamiyadii, waxaa ku jira interlogi magaaladaas degmadaas loo la dhigi lahay. Mashaariic fara badana degmadaas nagala hor taagan yahay. Aan guud ahaan go-aankeeda qaadanno in mashruuc kastee yimaado oo fula dadka deegaanku ha qaataano taladeeda. Haddii aan ka faa'iidayso weyno mashruuc kasta wuxuu le deadline, waxaa imaanaysa in la yidhahdo Hirshabelle waa ka faa'iidayso weyse, ha laga wareejiye state hebel ha loo wareejiya imaanayso. 4 sano uu taagan oo malaynaa mashruuca dowladaha hoose ee degmada Beledweyne dadkii oo degmada u dhashaana hortaagan, ma aha nin kor uga yimiday. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, haddii laysu run sheegay la yidhaha war mashaariicdan ha fushee ka leexda ummaddan, haddaadna wax kusoo kordhinayna wax u yimid uga leexda, qof diidi karta ma jirto. Waxa hortaagan waa dadkii ka dhashay degmada u dhashay kali in laysu run sheego bishay halahaas bisay u baahan tahay.
Muxuu dilka Ismaaciil Haniya uga dhigan yahay wadahadalada xabad joojinta ah ee la doonayo in ay ka dhacdo Gaza? Dilkii loo geystay madaxa siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya maalinimadii shalay waxa ay halis gelinaysaa in gobolka uu ka dhaco iska horimaad ballaaran, waxaana ay caawin kartaa ama ay dhaawici kartaa rajada laga qabo heshiise xabad joojin ah oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Ismaaciil Haniya ayaa la dilay xili uu ka qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha isbedel doonka ee Iiraan ee lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian oo ka dhacday caasimadda Iiraan ee Tehraan. Xamaas ayaa dilka ku eedeysay Israa'iil iyagoo bayaan ka soo saaray ku sheegay in Ismaaciil Haniya lagu dilay weerar khiyaano ah oo kooxda Yahuuddu ay ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Tehraan. Dhinaca kale, ma jirin wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Israa'iil. Weerarka ayaa dhacay saacado kadib markii Israa'iil ay weerartay dhismo fiidnimadii Talaadada, halkaasi oo ay ka geysatay xaafad mashquul badan oo ku taala caasimada Lubnaan ee Bayruut, waxaana ay ku dishay Fu'aad Shakuur oo ahaa taliyo sare oo ka tirsan kooxda hubeysan ee Lubnaan ka dagaalantay ee lagu magacaabo Xisbullah. Duqeymaha ka dhacay Bayruut ayaa yimid 3 maalmood kadib markii weerar lagu dilay 12 caruura oo Israa'iil ay ku eedeysay inay ka dambeysay kooxda Xisbullah, inkastoo Xisbullah ay beenisay eedeymahaasi. Dilka Ismaaciil Haniya iyo Shakuur waxaa la filayaa siday uga jawaabaan Iiraan iyo Xisbullah, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu ku faafo gobolka. Saraakiisha sarsare ee Iiraan ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan xulafada Tehraan ee Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen gelinka dambe ee maanta si ay dib u eegis ugu sameeyaan jawaabaha suurtagalnimada ah ee ku aadan dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, siday ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa ballan qaaday inuu ciqaab adag marin doono kooxda Yahuudda ee dilka u geysatay Ismaaciil Haniya. Diblomaasiyiin ka kala socda Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadallo ay la leeyihiin dhigooda gobolka, iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan in xiisadu ay sii xumaato. Dadaalka Midowda Yurub ayaa la rumaysan yahay inuu diiradda saarayo Iiraan oo madaxdeedu ay wacad ku mareen aargoosi adag oo ka dhana Israa'iil oo ay ugu aargudayaan dilka Ismaaciil Haniya Ee laga geystay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Dhinaca kale, waxaa la sugayaa jawaabta ay ka bixi doonaan kooxda Xamaas oo 10kii bilood ee lasoo dhaafay dagaal kula jira kooxda Yahuudda. Dhinaca kale, ilo caafimaad ayaa Aljaziira waxay u sheegeen in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen weerarada Israa'iil ee maanta ay ka geysatay marinka Gaza tan iyo waaberigii maanta. Tirada guud ee dadka lagu dilay go'doominta iyo duqeymaha lagu hayo dhulka Falastiin tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil ayaa gaartay ugu yaraan 39,480 qofood, iyadoo kumanaan lagu leeyahay burburka dhismayaal burburay. Waxaa sidoo kale dhaawac ah 91,128 qofood, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Gaza. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan weriyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.